Somaliland haddaa maqasheen jiritaankeedu caawa Caynaba iyo Ceergaabo ku xidhan yihiin. Inta Somaliland Caynaba, Caynabina xaqeeda cidna uga marti maaha, waxay u qalanto iyo waxay geydaba waa la garanayaa. Insha Allah odaygan madaxweynehayna qalinkunbaa la yaro simbirraxday, waynu ku toosinaynaa inuu Caynaba xaqeeda mariyo. Hadalka waxaan ugu horraysiinayaa kelmad cudurdaara. Cudurdaarkaasina wuxuu yahay caawa reer Caynaba ammaantiiba iga badiyeenoo waxaan ka baqanaya in hadalku iga qalqaldamo. Reer Caynaba waxaan leeyahay way sharafteena, Allaha idin sharfo. Intaa haddaan ka gudbo munaasabadda aynu halkan u joogno iyo hadalka halkan yaallaba raggii iga horreeyey baa dhameeyey. Haddii ay ahaan lahayd ninkii Caynaba iyo ahmiyaddeeda inoo qeexay, haddii ay ahaan lahayd Sheekh Maxamed Cali Bixiyo si wanaagsan isna inoogu fasiray, haddii ay ahaan lahayd inantii codkarka ahayd ee waayaha Caynabo oo dhan qun yar shaashadda inoo soo saartay iyadoo aan waxbaba ka tegin. Anigu inaan idin mahadnaqa mooyaane wax dambe oo aan ku hadlaba runtii ma garanayo. Hase ahaatee kol haddaan halkan isu soo taagay laba saddex kelmadood umaan odhan doonaa. Waxaa jira kelmad ama shay waddankeenna imika ku yar. Waagii annagu aanu yaryarayn, aniga iyo dee ragga wixii iga weyni, kolley imika 40kii waan gaadhay oo madaa yariye, waxaanu malaa ahayn jiilashii ugu dambeeyey wixii waddaniyadda la soo gaadhay. Dadka imika dambe waddaniyaddii baa ka maqan. Waddaniyaddu waxa weeye sida axaadiistu sheegtay, waxaa la yidhi waxaad naftaada la jeceshahay inaad walaalkaa la jeclaato. Mar walba waxaa loo baahan yahay qofku inuu laba sawir jeebkaa ku haysto, mid dan gaara ah iyo mid dan guuda. Waa inaad ogaataa deegaankaaga iyo dalkaagu wax waliba taariikhda ay leeyihiin, ahmiyadda ay leeyihiin iyo qiimaha ay ku fadhiyaan, waayo waa qayb jidhkaaga ka mid ah. Qofka bini'aadanka indhala'aan ma noolan karo, gacmo la'aan naafuu noqonaya, lugo la'aan ma socon karayo. Deegaanadeena iyo dalkeennuna caynkaasi isku wada yahayoo qayb waliba qaybta kale waxay u tahay meel muhiima oo aanu ka maarmi karin. Sidaa markay tahay, haddaan halkaa yar ka hadlo gobolka inoogu galbeedeeya ee Saylac la yidhaahdaa ahmiyad weyn buu leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina iyo Baytulmaqdis marka laga tago, Saylac waa magaalada afraad ee dunida islaamka ee barakaysan, waayo waa meelihii ugu horreysay diinta islaamka laga qaatay lagana soo dhoweeyey. Taariikh weyn bay waddankeenna iyo dalkeena iyo qiimo weyn bay u leedahay. Waxaa la mida dee Gabiilina taariikhtaa kastoo kalaa bay leedahay oo waa degmooyinkii ugu horreeyey markii calanka la qaatay la magacaabay. 1963kii baa la magacaabay bishii Maarij. Buuhoodle taasoo kale u leeyahay, Oodweyne taasoo kale u leeyahay, Caynabi taasoo kale leedahay. Haddana iyadoo ay waxaa soo dhami jiraan, maalin walba waxbaa loo baahan yahay. Mar baa jirta wax shalay qiimo lahaa maanta aanu qiimo lahayn. Anigu waxaan ka mid ahay dadka waxyaraha akhriya ee wararka maanta adduunyada la socda. Somaliland maanta laba magaalo ugu qiimo badan. Somaliland haddaa maqasheen jiritaankeedu caawa Caynaba iyo Ceergaabo ku xidhan yihiin. Inta Somaliland Caynaba, inta Somaliland Caynaba iyo Ceergaabo ay joogto ayay Somaliland jirtaan. Labada mar walba ragga inaga soo horjeedaa ku taamayo ee uu hadal hayaana waa labadaa magaalo. Waxa weeyaan caawa dee magaalo Somaliland oo weynoo naf loo Burco xaggaa ka xigtaaba ma jirto. Waa sababta anigu aan ugu celceliyo Caynaba xaqeeda iyo dheeraadba ha la siiyo. Kol haddii Laascaanood maqan tahay oo aan Caynabana la dhisin, dee markaa macnuhu waa ilaa Burcaba beriga lagu qaban maayo, soo maaha? Ileen magaalo kaleba xaggaa kaama xigtay. Waxaa loo baahan yahay magaaladan Caynaba la yidhaahdo ahmiyadaha ay leedahay oo dhanka sokow, maanta ahmiyad weyn ayay qaranka ugu fadhidaa jiritaankiisa. Ahmiyad amni bay maanta Somaliland ugu fadhidaa.
Baytalqasiidku waa midhkaa waxay saldhig iyo lafdhabar u tahay difaaca waddanka iyo jiritaankiisa. Waa halka la doonayo in qaranku ka sii faafo oo uu gobollada maqan iyo deegaanada maqan uu ka gaadho. Sida Caynabay u ekaato iyo quruxda ay yeelato ayaana gobollada inaga maqan iyo dee bari oo dhamina ay yeelanayaan. Dhinaca kale, dee anu Caynaba in badan baan maray. Magaalada Burco iyo Laascaanood masaafo isleego min 120 kilomitir bay u jirtaa. Dhul ballaadhan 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 bay xukuntaa. Barwaaqadaa laga sheegay macdanta iyo dahabka iyo xoolaha iyo dadkuna way dee Ilaahay waa ku manaystay oo way joogaan. Midda kale, waa gobol dad wanaagsan oo dadkeedu helidin yahay oo dhallinyaradaa hablayeen laba quruxda badan ee dunta wanaagsan baa ka soo jeeda. Wuxuun baan reer Caynaba ugu bashaaraynayaa, Caynaba cidla ma joogto, tol badan bay leedahay. Annaguna haddii aanu ku ron yahay waxaanu ka mid nahay dadka Caynaba xaqeeda iyo waajibkeeda u taagan, damiirkayaga iyo dadnimadeedaana na furaysa. Caynabina xaqeeda cidna uga marti maaha, waxay u qalanto iyo waxay geydaba waa la garanayaa. Insha Allahu odaygan madaxweynehayna qalinkunbaa la yaro simbirraxday, waynu ku toosinaynaa inuu Caynaba xaqeeda mariyo. Inaynu nidhaahno wixii la siin jiray gobolka Sool, maadaama barmaqan yahay, Caynaba ha la wada siiyo, ilaan Caynabaa maanta u dhaxal xigtay, taana ka xishoon mayno. Horena waanu u nidhi, waxaana anigu mar walba aaminsanahay in Caynaba eerboodhadii waaweynaa laga sameeyo, in dhakhtaradii waaweynaa ee referaalka ahaa laga sameeyo, in wasaaradihii oo dhan la geeyo, in tijaarta iyo sharaa'iga waaweyn wax ka dhistaan. Quruxdeenna iyo qiimaheenna iyo dowladnimadeenna ku jirta. Caynaba waa buqcad maanta istaraatiijiya oo waddanka Somaliland muhiimadu leh. Insha Allahu tacaala Caynaba way horumaraysaa, xaqeedana waa helaysaa, annaguna waa barbar taagannahay. Sida reer Caynaba noo tirsanayaan baanu annaguna ugu tirsannahay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.